Garowe iyo gawrac maxaa inoo balana? Innagu dhimashada kama naxno.
Meel kastoo joogtaa waa guulaysanaysaan. Mar kasta waxaa idin leenahay astaantani waa gooni. Waxaan leeyahay geesigayga looma ooyo, waa loo aaraa.
Isku duubnaan, isku duubnaan dagaalka ha lagu galo, rag iyo dumar ha la guntado. Waxaan leeyahay ha la dhaqaaqa. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Waa Gabiley. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa saaka isku soo baxay fagaaraha khayryada Gabiley si ay u taageeraan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigi ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaannu halkan u taagannahay ciidankayaga Jamhuuriyadda Somaliland inaannu hiil iyo hoo la garab taagnaanno. Markaa huwan iyo baryo culus midnaba waxba nagama qaadayaan, horena waxba noogamay qaadin, maantana waxba naga qaadi maayaan.
Meel kastoo joogtaa waa guulaysanaysaan. Mar kasta waxaa idin leenahay astaantani waa gooni. Waxaan leeyahay geesigayga looma ooyo, waa loo aaraa. Ninka geesiga hadduu dhinto ma qurhmo, hadduu qurhmona ciiddu ma cunto, hadday cuntona Alla ma cadaabo. Aniga geesigu wuu iga dhintay, laakiinse waa u aaraa. Waxaan leeyahay baryo culusey, imaadeer macaan, idinkaa rasaas farahan la soo galayo hub dhacaye, bal ka xaaxaabiyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka iyaga mar dambe, mar dambe iyo mar dambe yaan la ciilin. Ciidanka waxaan leenahay faraha laga qaado, ciidanka xiniyaha lagaga taagay. Muusow fasax. Annagoo ah dhallinyaradii shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley.
Garaad Cali sidii duurla gubay dabisku ka dhaafiyeen, dekadaha wax qayliyayaa kaga soo degay, dawgaad martaba kugu yimid dalab ku layaye. Raggani waa raggan intaad maydkiinni dhigteen, waa ti bisha casi maydkiina kala guraysay ayaa tidhahaan sacabka tuma, ila waa Siyaad Barrama naxooyahe, sacabka tuma, maydkiinna wuu harbeelay. Intaasaan ku salaamayaa madaxweynaha iyo mujaahidiinta xagga hore. Hadduuna midh naga hadhayn Somaliland guul, waana isku soo diday. Inamadayadii buurtuna way soo dhaadhaceen, way kugu soo socdaan.
Diinna ooyi mayna, waan idiin aaranaa. Geesiga waa loo aaraa ee looma ooyo. Waxaan leeyahay intii dhaawacantayna Ilaahay hay u boogadhayo, inta cadowga haystana waxaan leenahay gacantayadaan kaga soo furfuranaa, taa shan iyo calaancal baan kaga soo furfuranaa. Annaga baabuurtii wayna hor yaallaan, hubkayagii wuu saaran yahay. Waxaan leenahay wax naga maqani ma jirto. Waan diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay in maxaabiisteedana soo sii dayno.
Garowe iyo gawrac maxaa inoo balana? Innagu dhimashada kama naxno.
Geesigana waan u aari doonaa insha Allah, u ooyi maayo, ooyi lagama baran, insha Allah waan u aaraya geesi.
Tani waa taariikh mid isbedelasana maaha. Tan iyo Siyaad Barana waxaanu ahay dadkii aabbahood ilaa maanta u jiifo dhaawacyadii ku dhacay. Adeerkayaan ku weynay, imkana inamadayda baa joogo nugu hurnay dhiigga ee kuwa naga haysaan. Annaga maxaabiis noo maaha, adeer macaane, waxay noo yihiin geesiyaal. Geesiyaashana uma ooyno, waanu u aaranaa. Tan iyo aabbaha iyo adeerkayba maanta waanu u aaranaa. Waxaan leenahay walaalka hadduu weelkii diiday dagaal gowrac baa noo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
8 bilood hurdo maalin seexan baa maanta seexda bay tidhi. Anaa hurdada kaa qaaday, Gooja Cadda ku soo socdaan leeyahay, xabadda anaa idinkaga filan.
Haweenkow dhidhiyo, haweenkow feeska qaato, fadhiga ka kaca, dhalintay dhidhiyo oo dhulkeenna rida, dhalintay dareero dagaalka gala, macado soo dulan dhulkeenna ku daawana, gusho oon hantiniyo garo waa inoo ballanaa.
U ooyi mayna, waan u aari doonnaa insha Alla. Garow waa inoo ballana.
Huwanta waxaan leeyahay adeer macaan, haddii shalay la xaraga dagaalamayey, maanta waa la xiniya dagaalamaya. Wax allo waxaad haysana waad soo daynaysaa. Dowladda Somaliland salaamaya, saatir baa nagu simo, way salaaban tahay. Salliga nebiga iyo suuradaha Qur'aan ayaan ku salaamayaa Somaliland. Anigu ma cadeedsana, calankayga waan hadhgalay, dushaydu sudhay oo agtaydu ka taagan yahay. Calankeenna nakhtar iyo caddaan casaanka lagu saljaray, xidigta samadana calaamadda looga dhigay, tawxiidkana lagu qoray, tiir bilada sudhay. Allaha nabad nagu sugaanu sujuudanaa. Cadowga nagu taamayana talada Allow ka qaad. Ninkii noo roonna raaswiin Allow ka yeel, ninkii noo darana Ilaahay oo diin ka tuur. Ninkii Alla tiiriyaa talada u helaa. Allihii nabad nagu sugaanu sujuudanaa. Marnaba loo jabi maayo baryo culusta. Waxaan
Marka hore calanka Somaliland iyo dowladda Somaliland baan salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay baryo culusta maanta lagamaydaan guulaysanin, laakiin dagaal waxaa laga yaqaanaa ka fool iyo fool iskaga hor yimaado. Maanta laga bilaabo waxay naga dhexeeya waa dagaal. Marka hore waxaa loo turiyey shacabka, marka hore waxaa loo turiyey dadweynaha. Imiga waxaasi way soo dhammaadeen, maadaama ay dadkii dhaawicii, maadaama ay dadkii maanta ay qabteen maatidii mid walbaa qawracayaan.